أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. وبعد، إخوتي الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa darsigeennii taxanahahaa aynu kaga hadlaynay caalam aljinni waashayaatiini waalsixri waalcayn waalmasi shayaaiin. Waxaynu u qaybinay darsigeenna laba laamood ama laba jinaax iyo laba garab. Qayb theory ah ama maxaanku idhaha nadariyaat ah oo aynu kaga warramaynay caalam aljin iyo noloshiisa iyo haddii aan la yidhaahdo dhaqankiisa, iyo jaanibkii labaad oo ahaa sidee loola mucaamaloonayaa hadduu adiyad iyo dulmi iyo waxyeello uu kuula soo gudbo. Deedna waxaynu qaadannay qodobkii koowaad oo ahaa ruuxu haddii uu damco inuu cilaajiyo ama uu daweeyo dhibaabaha ay keenaan jinka iyo sixirka iyo wixii la mida, saddex siyaabood mid unbuu dee daweeye ku noqon karaa. In qofka wax daweynaya ay duruufibo ku kalifto, cid ku dhaantaba uu waayo, iyo inuu isaguba isbido oo is yidhaa waxbaad ka tari kartaa, iyo inay naftiisa laysku soo qabsado isaga laf ahaantiisa dhibaatadu ku timaado isdaweynayo. Ruuxa haddaba mucaalijka ama dhakhtarka ee daweeyaha ka ah mashaakilaadkan ku dhacay ruuxda ama qofka bini'aadmiga ah asiibay, laba noocba wuu u asiibi karaa. In xanuunkani uu dareenka iyo nafta iyo ruuxda inuu dhib ku keeno oo xanuunnadaasi ay carqaladeeyaan dareenka iyo maskaxda iyo maamulka, qaabkay doonaanba ha u dhibaateeyaane, iyo inuu xanuunkaasi isku shabbaho xanuun jasadka ah, ama wadna xanuun ha noqoto ama haddii aan la yidhaahdo xanuunnada kale ee caadiga ah wax ka mid ah hadduu isku soo shabbaho. Ruuxii haddii uu daweeyo noqdo ama isagu haysdaweynayo ama cid kaleba ha u gurmanayo ha dabiibaye, maxaa looga baahan yahay baynu ka soo hadallay. Waxaynu soo tilmaannay sifooyinkee laga rabaa ruuxa mucaalijka ah si uu isna u badbaado, muslimkana u badbaadin karo. Waxaynu ku soo gebagabaynay ruuxu marka ugu horreeya waa inuu cilmiga diinta islaamka iyo kitaabka qur-aanka iyo sunnada rasuulka waa inuu wax ka yaqaanaa. Ka soowaadadeedna waa inuu aqoonta maadiga ee ku tacalluqda aqoonta basharka inuu macluumaad ka haysto, ama ha ahaado caafimaadka jasadka iyo maxaanku idhaahdaa dhismaha jasadka, ama ha noqoto dhibaatooyinka ku yimaada nafta ee psychosiska la yidhaahdo, amraad annafsiya ama amraad psychosis waxay yidhaahdaan, inuu waxuun ka garanayo si uu u kala saari karo Xanuunka maadiga ah iyo xanuunka ruuxiga ah, si aanay wakhti badan ugu qaadanin go'aan qaadashadu. Waxaa suurtagala ruuxu hadduu jaanib keliya aqoon u leeyahay inuu jaanibka kale u dheeliyo, oo ruuxa dhakhtarnimada keliya aqoonta u lihi inta badan waa asaraaraayo, waa dafiraa in jinku waxyeello geysan karo, xanuunno culculusoo ilaa dil keeni kara inuu la iman karo, way dafiraan. Dhinaca kale, ruuxu hadduu diinta iyo Qur'aanka keliya hunuu yaqaano, asaanu cilmigii maadiga ah waxba ka garanaynin, waxaa laga yaabaa inuu wakhti badan ka dilo ruuxan dhibaataysan ee xanuunsanaya, xanuunkiisaoo wakhti dhow la gaadhi kari lahaana inuu jaaniska ka lumiyo oo wakhtiga ka baabi'iyo ama uu howlo kaleba foodda u geliyo. Labadaas jaanib bay ka kooban tahay daaweynta arwaaxdu. Ruuxu inuu cilmigii ashkhaasta, hadday anatomy tahay, hadday physiology tahay, hadday pathology tahay, oo ah xubnaha jidhka qofka bini'aadmiga iyo mid waliba halkuu yaallo, waa anatomy. Physiologyna waxa weeye xubnahaas mid waliba shaqaday qabato, waa inuu wax ka yaqaanaa. Pathologyguna waxa weeye xubin kasta markay bukooto calaamadaha ay yeelato iyo astaamaha yeelato inuu wax ka yaqaano waa muhiim. Waxaa kaloo muhiim ah inuu cilmiga daawada wax ka yaqaano, sababta oo ah waxaa suurtagal ah dhirta iyo dawooyinkan maadigiihi mararka qaarkood way maxaanku dhaha way iska hor yimaadaan oo way isburburiyaan ama way isa siyaadiyaan. Marka waxaa suurtagala qofkii oo dawo qaadanaya in dhir la siiyo, dhirtiina facaaliyaddii dawada ay baabi'iso ama waxtarkii dawada waxaan loo baahnayn inay kor usii qaaddo. Markaa ruuxu waa inuu wax ka yaqaanaa, haddii alla yidhaahdo, daawooyinka iyo side effectskooda iyo dhawaacyada ay keenaan iyo fawaa'idda, inuu uu wax uun ka yaqaana waa muhiim, sida muhiim ay u tahay inuu dhirtan wax ka yaqaano, geed weliba waxyaaluhuu taro iyo haddii uu leeyahay madaro iyo dhibaato iyo haddii alla yidhaahdo acraad jaanibi ah inuu wax ka yaqaano. Masaladaasi waa masale muhiim ah. Laakiin ruuxa iska leeda fuula ee ana tabiib iska yidhaahda ee aan cilmiyadii isu dheeli tirin, dhaawac uu geysto ayaa ka badnaanaya faa'iidada uu soo kordhinayo. Wuxuu waxyeelo geystana isagaa mas-uul ka ah. Man tatababa walaysa bitabiibin fa calayhi damaan. Ruuxa dhakhtar iska yeelyeela asagoon dhakhtar ahayn, dhibaabaha uu geystay isagaa ka mas-uul noqonaya. Marka cilmigan dabiibku ma kama sahlana, cilmigan cilaajku kama sahlana oo kama hawl yara cilmigan tibbiga ah ee loo soo qaato digriyada ee jaamacadaha loo soo maro, kama hawl yara, sababtoo ah waxaa la dabiibayaa waa bashar. Basharkuna digaag iyo haddii alla yidhaahdo jiir dhirta lagu yacni tijaabiyo ma ahan. Marka la doonayo dhakhaatiirtu ay rabaan inay dawo soo saaraan, manfacadeeda iyo madaradeeda xayawaankaa lagu tijaabiyaa, siiba jiirka ayaa aad loogu tijaabiyaa. Marka haddii qofka bini'aadmiga uhu maxaanku uu ka dhigto maxaanku idhaha macmal tajribi ah oo bini'aadmiga balgeedkaa ku eeg siduu noqdo, waxa weeyaan waa haddii alla yidhaha tacaddi xaddhaaf ah, qofka bini'aadmigu shaybaadh ma noqdo. Marka waxaa muhiim ah qofka bini'aadmiga ah ee dabiibka ah, haddii ay ula gudubto inuu dhir wax ku dabiibo, inuu aqoonteeda yeesho, geedkaana macluumaad dheeraada uu u leeyahay oo ciddan uu ku dabiibaya uga aqoon badan yahay, waa shay lagama maarmaan ah. Waxaa muhiim ah ruuxan mucaalijka ahi maqsadka uu wax u dabiibayaa inaanu ahayn kasbi iyo maal shaqayso, ee marka ugu horraysa niyaddiisu inay ahaato inuu u gargaarayo qof muslima oo dhibbano ah oo laga awood badan yahay. Wain istansaruukum fi ddiini facalaykum annasr. Haddii qof muslimihii kaaga baahdo gurmad, xaq bay u tahay inaad u gurmato. Laakiin haddii aad takasub iyo shaqo uun aad ka dhigato Waxaa laga yaabaa in Ilaahay tuftaada uu laalo oo maqsadka koowaad Ilaahay kuu eego oo ah adduunye raadis. Laakiin maqsadkaagu hadduu yahay marka hore gargaar inaad bixiso, wixii Ilaahay iktisaab kaa siiyana oo xalaal aad ka qaadato, haadaa waa shay. Laakiin muhimka hore haddii aad u furataba inaad maal uun ka shaqaysato, oo haddii laba geed ama saddex geed aad isku darto $200, $300 aad ku qiimayso, dadka diintii waad nacsiinaysaa, waanaad ka firdhinaysaa. Waxay u baahan tahay waxaad og tahay inaad dadka ka iibiso. Maalin baa waxaan arkay laga sheekaynayay nin tabiib acshaabi ah oo xanuunno badan leh waan daweeyaa, xanuunno mustacsiyahoo caalamkuba uu ka farataagtay ayuu leeyahay, anigaa dabiibaya, sida kansarka oo kale iyo aidiska oo kale iyo haddii alla yidhaha coronaviruskan oo kale iyo kuwaasuu haddii alla yidhaahdo waan dabiibayaa odhanaya, daawaan samaynayaa. Hadduu yidhaahdo xanuunada mustacsi oo loo taag waayey horeba, waa xaqiiqo in xanuun kasta Ilaahay dawada soo raaciyo, laakiin dawadii barashay u baahan tahay. Barashadiina haddii aad safaxaadka unbaan ka daawanaya aad tidhaahdo, waad lu goynaysaa khalqiga. Maalin baa waxaa layga sheekaynayay nin dhirtaa iibiya ayaa wuxuu leeya waxaan hayaa dawadii bidaarta. Waa la waraysanayaa, gabadh baa waraysanaysay. Dawada bidaarta ayaan hayaa buu yidhi, oo dad badan baa haddii alla yidhaha caynkan uu ku bogsaday oo haddii alla yidhaha timihii u soo baxeeno. Markaasaa inantu waxay tidhi, wadaad, adigu bidaar baad leedahay, horta maxaad isooga dawayn weyday? Haddii dawadii bidaarta aad hayso, adigu maxaad bidaarta isooga dawayn weyday? Wuxuu ku yidhi, anu cuqdad kama qabo bidaartayda, anigu cuqdad kama qabo. Marka qofka in la lugooyo muslimka ah oo maalkiisa si xaaraana loo qaato waa shay shareecadu ay diiday. Marka qofka mucaalijka ahi inuu xalaal miirad noqdo, waric inuu noqdo xalaal miirto ah, oo duruufta qofka bini'aadmiga ahee ku soo eertayna uu eego oo aanu naxariista ka tegin. Alraaximuuna yarxamuhum alraxmaan, irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi asamaa. Taasi waa qodob. Waxaynu markaa maanta u gudbaynaa haddii Alla ka dhigo ruuxan bukaanka ah, mariidka ah ee xanuunnada ruuxiga ay ku dhaceen, maxaa looga baahan yahay? Ruuxan bukaanka ah ee xanuunnadani ay asiibeen, xanuunnadani waa wax jiroo dafiraad ma leh. Ruuxa diidaana cadceed soo baxday baan gacan ku qarinayaa nin la weeyaan. Mashkiladani way jirtaaye sidee loo dabiibaa ayuunbay taagan tahay. Haddaba ruuxan bukooday ee ama ishu ku dhacday ama uu jinkuba asiibay ama sixirba lala helay, haddii uu bukoodo sida ugu fiican ee uu samaynayaa maxay tahay? Maxaase looga baahan yahay? Waxaa looga baahan yahay ruuxa buka ee dhibbanaha ah marka ugu horraysaba inaanu bini'aadmi ku eeranin. Xanuunkani waa xanuunnada ikhlaaska iyo daacadnimada iyo ku-xidhnaanta Ilaahay lagu daweeyo weeye. Waa xanuun adigu aad iska dawayn karto adigoon cid kaleba kula eeranin. Marka waxa talada ugu horraysa ee lagula talinayaa ay tahay qofka uu sixir haleelo ama jin haleelo ama iliba ku dhacdo an yucaalija nafsah, inuu isagu marka hore isdabiibo. Imaam Axmed binu Xambal radia allahu tacaala canhu wa ardaah ayaa waxaa u timi isagoo ardaydiisii la fadhiya qof dumar ahoo aad u dhibaataysan, duruufaysan oo basiira ka muuqato. Sheekhii bay u timi, sheekhow, dhibtaasaa i haysata, waxaan kaa rabaa inaad duca igu caawiso. Qof muslima oo aad u filayso inuu Ilaahay u dhow yahay inaad Ilaahay ii bari tidhaahdo waa masalo bannaan, shareecadana ku bannaan weeye. Laakiin Imaam Axmed binu Xambal radia allahu tacaala canhu wa ardaah haweentii ku soo eeratay wuxuu ku yidhi, adiguba addoon Ilaahay baa tahaye, orodoo adigu Ilaahay dantaada u sheego, Ilaahay bari, Ilaahay baa kaashifalkuruba, cidi kaama yacni xigto eh, Rabbi adigu bari. Iyada oo niyad jabsan bay iskaga tagtay. Sheekhu markii ay gabadhii ka tagtay ayuu Ilaahay beriyey inuu Ilaahay dhibaabaha ka dulqaado addoontan. Ardaydii baa waxay yidhaahdaan, sheekh, markay kula joogtay waa adigii dayriyey eryey eh, maxaad iminka ugu ducaynaysaa? Wuxuu idhi, saddex masale baan iminka ku eeranayaa, saddex jaanis baan eeganayaa, saddex fursadood baa ii furan hadda, halkay marka hore fursad keliyii iiga furayd. Fursadda koowaad waxa weeye qofka dhibanaha ah inuu isagu Ilaahay toos ula xidhiidho, istijaaba dacwa ku jirta. Ruuxa hadduu dhibban yahay inuu Ilaahay toos ula xidhiidho waxaa ku jirta istijaaba dacwa, bidaliili qowlihi tabaaraka wa tacaala: aman yujiibu almudara idaa dacaahu wayakshifu asuu'a. Waa axadkee axadka dhibaataysan kurbada ka fayda? Aman yujiibu almudara. Haweentani iyadaa dhibanayd, Ilaahayna wuxuu siiyey fursad uu ducadeeda ku aqbalo. Waa mudar baa laydhaha, waa qof dhibana ah. Ilaahayna dhibta wuxuu u keenay qofka inuu tadaruc iyo allabari iyo isdhuldhig laga helo. Afalaa yarawna annahum yuftanuuna fii kulli caamin maratan aw maratayni huma laa yatuubuuna walaa hum yadakkaruun. Markay dhibi timaaddo maqsad baa ka dambeeya. Addoonkana addoonnimadiisa haddii Alla yidhaahdo la xaqiijinaya, inuu Ilaahay ku xidhnaadana la rabaa. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala uu leeyahay: udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Qof kastoo ka santaaga oo Ilaahay ducadiisa yaraysta ama Ilaahay ducadiisa ka leexda wuxuu gelayaa naar jahannamuu gelayaa, adduunyadana wuu ku caarcaaraya. Marka waxaan rabaa buu yidhi addoontan iyo Ilaahay inaan isku xidho, addoontanna ay Ilaahay barido si Ilaahay ducada uga aqbalo, saa iyadii baa dhibban. Waa qodob. Qodobka labaadna waxaa weeye labada ruux ee muslimiinta ee kala maqan fursad baa ku jirta in ducadooda la ajiibo. Ducaa'ul ghayb baa laydhaa. Labada ruux ee muslimiinta ee kala maqan ee isxasuusta ee isu duceeya ducadooda Ilaahay waa aqbala. Waa laba. Qodobka saddexaad waxa weeye inaan hiqata nafsi addoontan aan ku abuuro, mar walba baahideeda inaanay cid kale oon Ilaahay ahayn aanay kula eran. Allaahu samad, Ilaahay baa la irkadaa. Marka inay si qanaaca leh ay Ilaahay ugu xidhnaataan rabaa. Marka waxaa muhiim ah oo muhiim ah qofku hadduu dhibana yahay inuu marka hore isagu uu cilaajka bilaabo, inuu daaweynta isagu bilaabo. Sideebuu haddaba isu daaweynayaa? Wuxuu isu daaweynayaa qodobka koowaad, yukthiru dikra Allah. Xanuunnadan waxyaalaha lagu dabiibo ee antibiotika culusku ah ee aanay u adkaysan karaynin waxa weeyaan dikriga Ilaahay oo la badiyo. Dikriga Ilaahay oo la badiyo waxay ku keenaysaa booskiibay ka xidhaysaa, fursaddiibay ka xidhaysaa jinka iyo shayaadiinta, wuu ka diiqadoonayaa. Mar kastoo qofku uu dikriga Ilaahay ka fogaadana wuu la rafiiqayaa jinku. Waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaydaanan fa huwa lahu qariin. Ruux kasta oo dikriga Ilaahay ka taga waxaan ku sidkaynaa oon ku xidhiidhinaynaa Ibliis iyo shaytaan, fa huwa lahu qariin, markaasuu saaxiib la noqon doonaa shaydaanku. Marka hadduu saaxiib la noqdona dhibaabadiisa wuu iska wadan karaa. Waxaa qodobka labaad ah adducaa, inuu gacmaha koru taago. Udcu Allaha wa antum muuqinuuna bilijaaba, udcu Allaha wa antum muuqinuuna bilijaaba. Ilaahay gacmaha hoos dhigta idinkoo yaqiinsan inuu Ilaahay idin ajiibayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka xishoodaa qof bini'aadmi oo gacan hoorsaday inuu farabannaan ku celiyo. Ibliis lacnatullaahi calayhi oo aa wada taqaaniin baa Ilaahay ducada ka ajiibaye, fa kayf laa yujiibuk? Adigoo muwaxida oo Ilaahay xaqiiqsan oo baryaya, sidee baanu Ilaahay ku ajiibayn?
Ibliis baa Ilaahay wuxuu weydiistay andirnii ilaa yowmi yubcahuun, qaala innaka min almundariin. Almuwaxid aladii yasjudu lilaah, ruux muwaxida oo fooddiisa Ilaahay dartii dhulka u dhigay, hadduu yaqiin dhaba la yimaado, Ilaahay wuu ajiibaya, Ilaahay wuu ajiibayaa. Intaa uu dhibta ku jirana Ilaahay xasanaad iyo darajaad buu kor ku yeelaya. Marka waxaa muhiim ah ruuxa muslimka ihi inuu yaqiin Ilaahay ku baryo, oo haddii mar la ajiibi waayo, mar labaad la ajiibi waayo, inaanu Ilaahay ka qancin. Albaabka kale kuu furan ee ijaabo ku siinayaa waa kii markaad Ilaahay albaabkiisa ka qanacdo. Albaabka Ilaahay ha ka tegin. Waxaa laga sheekeeyaa kutubta qaarkood aan ka akhriyey, ninbaa 70 sannadood buu xaramka tegayey, 70 sana ayuu xaramka tegayey, wuu dawaafayaa. Markaasaa wuxuu leeyay labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk. Markaasaa dhawaaq baa baxaya mar walba, waxaa la leeyay laa labayka walaa sacdayk, laa labayka walaa sacdayk, 70 sana. Maalintii dambe ayaa nin daba socday oo isna xaaji ahaa baa wuxuu maqlayaa dhawaaqa ninkan ku dhacaya, baa Ilaahay maqashi. Markuu labayk yidhaahba laa labayk baa la leeyahay. Ninkii baa la hadloo yidhi war maxaad iska daalinaysaa, sowtan laa labaykta un lagu hayo. Markaasuu yidhi maandhe, 70 sana un baan labaygtaa hayay, ma maantumaad maqashay? 70-kaa sanaba albaabku iga xidhnaa. Maxaa markaa? Wuxuu yidhi dee albaab kale aanan haysanba, albaabka ama ha la ii diido ama ha la iga fure, albaab kale oon garaaco ma garanayo, albaab kale oo aan holliyo oo aan rajo ku ogahay baan jirin, marka isagu maan iska hortaagnaanaya. Markaasaa Ilaahay wuxuu samada laga yidhi al'aana labbayka wa sacdayk, haddaa albaabkii laga afuray, haddaa lagu aqbalay oo lagu qaatay. Markaa ruuxa muslimkiihi inuu qanco maaha. Maalinta aad tidhaahdo waan barye, waan barye, waan barye, waa lay ajiibi waaye, maalintaasaa albaabka ijaabadu kaa xidhmaya. Laa taqnatuu min raxmat illaah, innahu laa yay'asu min rawxi illaahi ila alqawmu alkhaasiruun. Abadan ha ka quusan Ilaahay inta aad nooshahay, khaaliqaaga ha ka quusanin. Inta aad nicmo haysatuunbaa ka badan dhibaatada maanta ku haysata. Marka muhiim waxaa ah adducaa. Adducaa'u mukhu alcibaada, allabarigu waa dhuuxa cibaadada. Salaadda aynu tukannaana waaba dacwa iyo baryo weeyaan. Markaa qofka mu'minka ahee mudarka ah ee dhibanaha ah ee cadowgaasi uu ka haad helay, waxa ugu muhiimsan, arrimaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah adducaa. Calaykum biducaa, calaykum biducaa. Intaydinaan makhluuq kale uba tegin oo hebelow idabiib iyo hebelow caynkan aydinaan odhan, fafiruu ila allah, xagga Ilaahay ku eerta. Allahu samad, Ilaahay baa la irkadaa. Qodobka kale ee muhiimka ah qofkan dhibanaha ah Ilaahay ku dabiibayaa waxa weeye attawba. Tuubuu ila Allaahi towbatan nasuuxa, tuubuu ila Allah towbatan nasuuxa. Towbada ha ilaabina. Towbadu intaanay qarqarada gaadhin ama halkaa ka soo bixin waa maftuux. Dembigaa doontaba samee, laa taqnatuu min raxmat illaah, towbada Ilaahay ha ka quusannina. Wax kastoo ina asiiba fa bimaa kasabat aydiina, waa wax innaga kasbakeena ka yimi. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kaiir. Marka haddii towbada lagaa aqbalo, dhibaabihii wuu baxayaa, sababtoo ah dhibtani waxay ku timi waa ciqaab Ilaahay oo ka dhalatay macsiyadaada. Haddii macsiyadii aad geysatay dawadeedii aad hesho istikfaar ah, xanuunkii wuu baxayaa, xaqiiqatan wuu baxayaa. Waayo dhibi ma timaado ilaa bilmacsiya. Macsiyaduna taad adigu samayso keliya ma ahan, taad ka dhiidhiyi weyda lafteedu waa macsiya. Tii agtaada lagu samaynayay aad ka dhiidhiyi weyda baa macsiyo ah. Khalqigu waxay u haystaan tay iyagu sameeyaan oo keliya inay macsiyo tahay, laakiin haddii hareertaada macsiya ka socoto aad ama meesha iskaga tegi weydo ama aad ka hadli weydo awooddeeda haddaad leedahay, Way ku asiibaysaa. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Macsiyada bilaadaada lagu sameeyo haddaad agshan ka bixin kari weydo, dhibteeda qayb baad ku yeelanaysaa. Marka attawba, xataa ehelkaagu dembiyada ay sameeyaan ee aad ogaatay aad ka jawaabi weydo, iyada lafteedaa dhibaato kugu soo celinaysa. Altawba waalistikfaar. Waxaa kaloo muhiim ah oo xanuunnadan lagu daweeyaa alacmaal asaalixa. Ha kala qaadqaadin. Camalka saalixa ahi wuxuu dawo u yahay sixirka iyo jinka iyo isha. Wa kasratu alqurbaat min sadaqa, iyo waxyaalaha Ilaahay loogu dhowaado aad badiso oo ay kow ka tahay sadaqadu. Daawuu mardaakum bisadaqa, daawuu mardaakum bisadaqa, daawuu mardaakum bisadaqa. War dadka idinka buka ku dabiiba sadaqada, ku dabiiba. Fa kam min shaksin oo intuu sadaqo bixiyey Ilaahay uu xataa xanuunnada maadiga Ilaahay kaga dabiibay baa badan. Haddaynu silsiladaa gallo, inta qof iyo inta qof ee sadaqa ay bixiyeen Ilaahay uu faraj ku siiyey, casharka waynu ka gudbaynaa, umana jeedo maanta casharkaa. Laakiin sadaqadu tudfi'u qadaba araxmaan, alsadaqa tudfi'u qadaba araxmaan. Sadaqadu waxay bakhtiisaa cadhada Ilaahay. Haddii cadhada Ilaahay kaa bakhtidana, waxaad noqonaysaa addoon Ilaahay. Haddaad addoon Ilaahay noqotona, laysa laka calayhim sultaan. Kuwa Ilaahay magan ka dhigtuu Ibliis, laysa laka calayhim sultaan ilaa man ittabacaka min alghaawiin. Marka waxaad noqonaysaa min cibaadi araxmaan baad ka mid noqonaysaa. Alsadaqa waana shayga keliya ee qofku markuu sakaraatulmowtku qabto uu tamaniyo, asadaqa weeye, sadaqada. Wa anfiquu mima rasaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum almowt fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib faasadaqa wa akun min alsaalixiin. Muxuu u xasuustay sadaqada? Soom baa jiray, salaad baa jirtay, sakaa jirtay, khayraad oo dhan baa jiray. Marka Ilaahay kashfiga uga qaado halka uu aakhiro ku leeyahay, fakashafnaa canka khitaa'aka, ee uu arko ay halkaa isa soo taagto inay tooba furrayn, baa telefishin Ilaahiya loo daaray. Dabadeedna wuxuu daalacday manfacada iyo faa'iidada sadaqadu lahaan lahayd. Markaasuu tamaniyayaa lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariibin fa asadaqa wa akun min alsaalixiin. Markaasuu xasuusanaya sadaqada. Alsadaqa tudfi'u qadaba araxmaan. Calaykum bisadaqa, calaykum bisadaqa. Wallaahi ninka mutasadiqa ah ili ma karto oo jin ma karo oo sixir laguma karo. Ninku hadduu saduuq yahay oo sadaqo badan yahay, baabkaasi uma fura isaga. Ilaahay baa ka yani, maxaanku idhahdaa, ilaaliya. Qodobka kale ee uu ruuxu isku dabiibo waxaa ka mid ah asawm. Ashaytaanu yajri min ibni aadama majra dam fadayiquuhu bisiyaam. Shaydaanku wuxuu awood u leeyahay inuu xididada qofka bini aadmiga dhiigga u raaco. Xididada dhiigga waxaa markaa ku cidhiidhiya shaydaanka waa soomka. Soomkaa ku cidhiidhiya. Markaa ruuxa musaabka ahi inuu soomka ku dadaalo waa shay muhiim ah intuu ka kari karo. Qodobka kale waa xajka. Xajka sida aynu ka warqabno yanfi addunuub kamaa yanfi alkiiru min alkhabath alxadiid. Waxyaalaha xajka uu faa'iidada ka yahay waxa weeye faqrigana wuu anfiyaa, dunuubtana wuu dhaafaa. Altawba waxa weeyaan alislaam waaltawba waalxaj, saddexdaa masalo waxay baabi'iyaan dunuubtii hore. Waxaa kaloo muhiim ah tilaawat alqur'aan. Tilaawat alqur'aan, qofka muslimka ahi markuu qur'aanka akhriyayo yunaajii rabbahu tabaaraka wa tacaala, wuxuu la koodayaa oo la hadlayaa oo la munaajoonaya oo la muxaadasoonaya waa Rabbi. Wax kaaga macaan badani ma jirayo markaad qur'aanka aad laasimto, Inta horeo dhan wuxuu isku dayayaa inuu idinkala gooyo adiga iyo dhadhanka Qur'aanka. Laakiin haddaad Qur'aan ruug noqoto aad jilibka u aasato, Qur'aanku wuu kuu dhadhami doonaa, qalbigaagana waa dhayaya. Waxaa kaloo muhiim ah inaad ku dadaasho inaad manfacayso muslimiinta kale, oo haddii Alla ka dhigo muslimiinta aad dhibaabaha la qaybsato. Xasan Albisri raximahullah ayaa waxaa u yimi nin khani ah oo lacag badan haysta. Halkaa jilibka ayaa dhaawac kaga yaallaa. Muddo dheer ayaa jilibkaas dheecaan ka soconayay. Wakhtigaa dhakhaatiirtii caalamka ee ugu aqoonta badnayd buu u tegey, waxba way ka tari waayeen. U fiirso sheekada, waxba way ka tari waayeen. Sidii buu dheecaanku uga da'ayaa, dhakhtar kastaaba gacantuu ka taagtay. Wuxuu u yimi Xasan Albisri raximahullah, wuxuu yidhi dhibtaasa ay haysata, dhakhtar adduunye oo ii hadhayna ma jiro, ila taliyo, maxaa yeela? Wuxuu yidhi waxaad samaynaysaa, adduun sooma haysatid? Haa. Soo indha indheeyo meelaha biyuhu ku yar yihiin ee dadku ay u baahi qabaan biyo, ceel uga qod, ceel uga qod. Ceelkiibuu qoday. Ishii ugu horraysay ee biyahayd markay soo baxday ayaa wuxuu leeyahay ayaa dheecaankii joogsaday. Alcaynu bilcayn. Ishii uu markay soo booday ishii ceelku ayaa dheecaankiina Ilaahay ka joojiyey subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa muhiim ah inaad u ixsaan fasho muslimiinta kale. Allahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Inta aad qof muslima ku foogan tahay inaad dhibaatada la qaybsato, adna taaduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku islaaxinaya. Waxaa muhiim ah oo qodob muhiima ah, ruuxan buka in wixii macaasi uu ku jiri jiray uu ka tooba keeno, ka soo noqdo, faraha ka qaado. Laakiin beerka jecli, xaydha jecli, xaggana waan ka maxaanku idhahdaa qadhaabanaya, xaggana waan u soo ordaya, wax isqabanaya ma aha. Inaad laba gardaaq noqoto ma aha. Haddii aad taa'ib tahay, tuubuu towbatan nasuuxa. Laakiin haddaad tidhaahdo saaca bisaaca, marna waan macsiyaysan, marna waa caynkan, shimbiri laba geed ma wada guratee, hablayow laba guri miduun gala, socon mayso sheekhow. Anigoo dhibaataysan baan Ilaahayna ku cararaya, haddana waan caasiyayaa, isma qabato. In kaana xubuka saadiqan la atactahu. Haddii jacaylka aad Ilaahay u qabto uu dhabkaa yahay, waad ateeci lahayd. Ina almuxiba liman yuxibu mutiicu. Axadka wax jeceli qofkuu jecel yahay wuu u dhega nugul yahay, wuu ateecaa. Marka haddaad Ilaahay jacaylkiisu ay kaa dhab tahay, seeraha uu kuu diiday ka joog, waxyaalaha adigiyo Ilaahay idinkala fogaynayna ka hadh. Waxaa kaloo muhiima dee haddii aad ka hadhayso inaad heesaha majaan maxaanku maajinka ah ee haddii Alla yidhaahdo dareenka kicinaya, ee haddii Alla yidhaahdo Ilaahay kaa fogaynaya, ee haddii Alla yidhaahdo Rabbi lagu caasiyayo inaad ka hadho. Waxaa muhiim ah inaad janaliska macaasida loogu tala galay ee khaalica ah isticmaalkooda inaad ka hadho. Waxaa kaloo muhima saaxiibkii xumaa inaad ka hadho. Marka xanuunkani kugu dhacay, inaad Ilaahay dartii uga hadho dhammaan rufaqadii xumayd oo dhan, sababta oo ah geelu waa iskeeda baraa, saaxiibbaduna way istababaraan. Markaa saaxiibka xuni waa wax aad iyo aad u liita. Awrkaaga awrbaas laguma xidhiidhiyo. Marka haddii ruux shariira uu yahay, wuu ku qaadsiinayaa sharka. Sida loo kala qaadayo cudurrada kaleba ayaa cudurrada ruuxigaana loo kala qaadaa. Soo hargabka neefta laguma kala qaado, oo TB-da neefta laguma kala qaado, oo coronaviruska neefta laguma kala qaado. Qofka raa'ixaddiinu 40 maalmood isu baxdo, isku dabeecaa noqonaysaa. Ina alkhaliila bilkhaliili yaqtadi. Saaxiibku saaxiibkuunbuu ku daydaa, shimbirba shimbirkiisunbuu la dura. Atayru yatiiru maca shaklihi. Ruuxan xun wax idin dhex yacni isku keen xidhaa haddaanu jirin, ma idinaan saaxiibteen. Laba waxaad noqon lahayd positive iyo negative laysa saaray.
Dabbaa idin kala bixi lahaa. Marka qofka bini aadmigiihi cidduu ku xidhmay unbuu la dabeecad noqonaya. Wuxuuna Ilaahay qur-aankiisa ku yidhi: alkhabiihaatu lilkhabiihiin waalkhabiihuuna lilkhabiihaat waalayibaatu liltayibiin waalayibuuna liltayibaat. Waxaad shaambaddiisa qaadanaysaa oo suuraddiisa yeelanaysaa hadba rafiiqaaga. Rafiiqa aad adigu saaxiib ka dhigato laasim wuu ku qaadsiinayaa dabeecadiisa. Marka inaad saaxiib fiican yeelato if iyo aakhiro aday dani kuugu jirtaa, oo wixii maxaanku idhaha macaasi ah aad faraha ka qaado. Haddii aanad taa yeelin oo adigoo macsiyaysanaya haddana aad damacdo in Ilaahay gurmad xaggiisa ay kaaga timaaddo oo qur'aankii kariimka aad ku dawowdo oo Ilaahay qubuul kuu geliyo, wallaahi lafcad baad toobin ku haysaa, suurtagal ma aha. Ilaahay wuu karaa oo ibliisba wuu ka aqbalay isagoo oo Ilaahay caasiyey, laakiin qalla maa inuu qur'aanku ku anfaco, bidaliili qowlihi tabaaraka wa tacaala. Waxaana u daliila qowlkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qur'aankiisa ku yidhi: qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa waaladiina laa yuuminuuna fii aadaanihim waqra wa huwa calayhim camaa. Qul huwa liladiina aamanuu, nebi allow farriin iga gaadhsii mu'miniinta, waxaad ku tidhaahdaa qur'aanka kariimkii huwa qur'aanku hudan wa shifaa, hanuunna way ka helayaan, shifana way ka helayaan. Waaladiina laa yuuminuuna, hase yeeshee kuwaan Ilaahay rumaysnaynin, Ilaahay rumaysnayn, fii aadaanihim waqraa, dhawaaq un ay maqlayaan unbay u tahay, ma intifaacsanayaan. Wa huwa calayhim camaa, mana maqlaan, waanay ka indhala yihiin. Aayad kaloo qur'aana Ilaahay wuxuu ku yidhi: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa'un waraxmatun lilmu'miniin walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara. Qur'aankan waan soo dejinaynaa iyadoo aan uga jeedno caafimaad in laga helo iyo raxmadba lilmu'miniin, mu'miniinta ayaa labadaa ka helaya. Walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara, Suuratu Israa 82. Waxaa muhiim ah qofka mu'minka ahi inuu iimaankiisa dhiso si halgaaddiisu ay wax u dili karto, waranka uu gamayaa si uu waxyeello u geysan karo. Daciif alcadud, nimaan muruqiisu xoog lahayn, ilmo yar oo 3 jira haddaad waran xiiraya u dhiibto, intee in la eg buu tuuri karaa, intee in la eg buu cadowga gaadhsiin karaa haddaanu isagu cisyeelinba? Ileen muruqa uu ku tuurayaan maanta majuur ahayn. Haddii laakiin nin haddii allaydhaa isku tuntay oo muruqiisu go'ay aad waran xiiraya u dhiibto, dhulkuu ugu dhibbayaa. Waa sidaa qur'aankiyo diintu. Qof bilaa iimaan oo iimaankiisu daciif yahay oo yaqiintiisu liidato oo qur'aanka kariimka isleh bal tijaabo ka dhig, tajriba ku qaat oo aan yaqiinba, udcu llaaha wa antum muuqinuuna bilijaaba. Warankiisu meel ma gaadhayo, halgaaddiisu meel ma gaadhayso haddaana isaga dib ugu soo noqonin. Marka waxaa muhiim ah oo muhiim ah qofkan isdabiibaya ee qur'aanka isku dabiibaya in awooddiisa iimaanka uu kobciyo, istikfaarta ku kobciyo, inaha aynu sheegnay oo dhan uu ku kobciyo. Waxaa kaloo muhiim ah haddii uu ka maarmi waayo naseexo xanuunkan ciduu kala tashado, hadduu ka maarmi waayo waa in uu la tashadaa dadka saalixiinta ah, dadka ahlu tuqaha uu ku filayo oo alla taqwaha uu ku filayo, dadkaa waa inuu wax ka weydiiyaa oo xanuunkiisa cidduu isleeyahay aqoon bay u leedahay ama talay kaaga biirinaysaa oo waa mujarib oo aqoon buu u leeyahay, inuu xanuunkiisii kula eerto weeye. Laakiin habar fooxisa ah oo iska daacdaacinaysa iyo shaydaan khuraafaadla ah oo cid aan Ilaahay ahayn addoommihiisa ku xidhaya oo aan maalin keliya xasuusanaynin iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin inay qiyaamaha ku markhaati furi doonto. Alqur'aanu xujatun laka aw calayk. Qofka bini'aadmiga ee kuleh sheekh hebel baahidaadoo dhan soo ururi, sannadka oo dhan soo ururiyo, markay sannadka gaadho qabrigaa kaalay, Dabadeedna liiskii aad soo urursatay ku dul akhri. Qabrigaa waxaa kuu qaban karayee wuu garanayaa. Maalin walba waxaa laga yaabaa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin inuu leeyahay. Kacaynkaa dadka faraya iyaaka nacbudu, iyaaka waa mafcuulu bihi muqadam ah, waxaana loo soo hormariyey takhsiis bay tilmaamaysaa. Adiga oo keliya ayaan ku caabudaynaa, adiga oo keliya baan isticaano ku weydiisanaynaa. Axadka markaa bini'aadmigii ku boorrinaya qabrigaa yimaada oo sidaa yeela, macnaheedana garanaya iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, maalinta qur-aanku soo hormado ee suuratulbaqara iyo Aala Cimraan ay ugu horreeyaan ee ay u shafaaco qaadayaan ehelkooda. Ruuxa noocaas ee dadka caqiidada ka luminaya, garanaya iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin macnaheedana garanaya, qiyaamaha halkuu ka gelayaa suurat alfaatixa? Sow xujo ku noqon mayso. Ruux aad arkaysa caqiidadiisu inay baatil tahay, inaad arrimaha caafimaadkaaga kula eerata maaha. Arrimahan waxaa loola eertaa qofka muwaxidka ah ee Ilaahay ku xidhan tabaaraka wa tacaala ayaa lagula eertaa. Marka haddaad ka maarmi weydo inaad arrimaha cilaajkaaga ciduun wax ka weydiiso, cid munaasib ah ood isleedahay Ilaahay buu ku xidhan yahay, Ilaahay kula eero. Ilaan arrimahaaga adduunyadaba marka aad doonaysa inaad qabsato, cidda ugu aqoon badan baad u raadisaa. Haddaad maanta guri dhisanayso ood lacagteediina haysato, haddii Alla ydhaah ula tegi maysid dee wastaadka ugu hooseeyo odhan maysid guri ii dhis, ama fuundi ula tegi maysid, nin xafiis lahoo la yaqaano oo guryuhu dhisay la garanayo caynkan aad ula tegaysaa. Haddii caafimaad maadiya aad rabto, markaad ka maaro weydo Hargeysa, waxaad odhanaysaa Etoobiyaan tegaya. Maxaad ugu sii socotaa? Dhakhtar ka fiican baan raadsanaya, Turki baan tegayaa, Indiyaan tegaya, meelhel baan tegaya. Intaa maxaa ku eryaya? Dhakhtar fiican baan raadinaya. Maxaad dabiib fiican u raadin laadahay arrimaha caafimaadkaaga diintuna ku xidhan tahay? Marka waxaa muhiim ah haddii aad ka maarmi weydo inaad naseexo raadsato, qof aad u filayso inaanu ku khayaamaynaynin oo warica inaad raadsato. Waxaa muhiim ah waxyaalahan haddii la yidhaha xadaaraadku ay soo kordhiyeen ee mawaanica alcibaada, diintii kaa maanacaya, inaad iska saarto ood iska diso. Maxaa ka mid a? Waxaa ka mid ah, siiba dumarkay ku badan tahay, waxaanay xamuuradda yidhaahdaan ay faraha mariyaan. Waa rinji farahay mariyaan. Inta faraha xamuuraddu ay ku taallo, salaadina asaxi mayso, qiraa'ana la asixi mayso, qur'aan ay akhrido, cibaadana laga aqbali maayo. Sababtoo ah gabadhii markay xaydo inay daahirsataa laga rabaa. Marka ay daahirsanayso, tacmiim albadani bilmaa, in jidhka oo dhan badan biyaha lagu dhammaystiraa laga rabaa. 20kii faroodba way qarsoon yihiin, 20kii faroodba rinji baa saaran. Markaa ma daahirin ruuxii. Qof janaabaysan ama xayd ka maydhanayso, xaydkii aanay ka maydhanin, salaaddu waa ka xaaraan, waana lagu leeyahay. Hadda maca daalik hadday tukatana waa aasimad weeye. Qofka sidaasa marka ay caasiyaddaa tahay ee uu qariinkeeduna shaydaan yahay, 5 salaadood, 6 salaadood, 10 salaadood aan laga aqbalinayo intii ay maxaanku dhaha 21kii maalmoodee xamuuradda marsanayd, 21 maalmood salaadeedii lagu leeyahay. Sidee bay uga badbaadaysaa dhibaatada cadowgeeda? Ina shaytaana lakum caduwun, Ilaahay leeyahy. Marka bahashan xamuuradda ah haddii lagaba tago cibaadada iyo siday u carqaladaynayso, waxay kaloo dhibaato ku leedahay jasadka qofka bini aadmiga iyo caafimaadkiisa. Waxani waa rinji. Rinjigaasu wuxuu nuugayaa dhammaan jaraasiimta oo dhan. Sida imika ciddideennu waa smooth, waxa weeyaan waa sidii muraayadoo kale, aad uma qabsanayo jaraasiimtu uma qabsanayso. Laakiin markii rinji la mariyo, rinjigii wuxuu yeelanayaa godad uu wax ku ilaaliyo oon ku qabsado. Bakteriyaduna waa waxaan ishu arkaynin. Iyadoo oo godadkii buuxaan bay cuntadii ku cunayaan, dabeedna bakteriyadii cuntadii bay u raacaysaa. Waxaa kaloo suurtagala in bahasha lafteedii ay go'do oo cuntada u raacdo. Rinjigaas markay isgaadhaan aasidha caloosha, Way bararaysaa, way ballaadhanaysaa, waana jilcaysaa. Dabadeedna waxay doonanaysaa gidaarka caloosha, gidaarka calooshay ku dhegaysaa. Hadhow intaa ay ku dhegtay bay dhiigga ka xidhaysaa, hadhowna ay soo goosanaysaa. Dabadeedna waxay noqonaysaa gaastariga la yidhaahdo alsarka ee dhaawacyada wadata. Halkaa ay dhaawacday ayaa hurya qoob noqonaysa oo dhammaan bakteriyada oo dhani halkaasay ku arooraysaa. Xanuun bay markaa halkaa ka qaadaysaa ilaa marka dambe xanuunno waaweyn ay u geyso. Way ka gudbeen, dabadeedna waxay samaysteen ciddiyo dhaadheer oo aad mooddo sidii huryada oo gacmaha lagu dhalaaliyo, ijiin baa ku dhalaalinaya, qalab lagu dhalaaliyo, ciddiyo waaweyn oo dhaadheer ood sidii qumayooyinka mooddo baa ciddiyaha la saaraya. Ijiinkaa fura mooyaane sideeda looma furi karo. Imise bilood baan kuugu dhalaaliyaa baa lagu odhanayaa. Hal bil, 2 bilood, ilaa 6 bilood ayaa lagugu dhalaalinayaa. $50, $100 baana laga qaadaya. Ciddiyahaasina faraha intii ka soo horreeyeen waad yaabaysaa. Inta ciddiyahaasi ku dhalaashan yihiin salaad laga aqbali maayo, oo qiraa'o laga aqbali maayo, oo cibaado laga aqbali maayo, oo maydhi laga aqbali maayo. Dhibaatadaasay leeyihiin. Haddana ibliiska wuu fikirayo, wuxuu sameeyey xirribo artificiala. Xirribaha ayaa xirribo kale lagu nabayaa, xirribo waaweyn oo aad yaabto baa lagu dhalaalinayaa. Waxaan kimi ka ahayna hadhow ka furi maayaan. Inta xirribahaas ay ku lamaanan yihiin, xirribihii kale way qarsoon yihiin. Deedna cibaadadii oo dhan, shareecaduna in timaha lasii yacni timo kale lagu sii daba qabto waa malcuuna. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam, alwaasilaat waalmustawsilaat, kuwa timaha xidhiidhiya ee sidaas samaynaya ee dhakhaatiirta ka ah iyo kuwa loo xidhiidhinaya labaduba waa malcuunaat weeye, labaduba waa malcuunaat. Marka imra'a muslima oo malcuuna ah iyadoo arlada guudkeeda maraysa lacnadi ku socoto, sidee bay uga dawoobaysaa cudurkii ruuxiga ahaa? Kama dawoobayso. Marka baaraka allaahu fiina wa fiikum. Waxaa muhiim ah ruuxa muslimka ihi inuu ogaado halka looga soo dhacayo ee diintiisa dhaawaca ku ah, ee caafimaadkiisa dhaawac ku ah. Casharkeenna maanta halkaasuu inoo joogayaa. Waxaa halkaa inooga bilaabmaya daaweyntii. Waxaynu sheegnay shuruuddii qofka wax daweynaya, waxaynu sheegnay wixii looga baahnaa qofka la daweynayo. Waxaynu geli doonnaa casharadeenna dambe dawooyinkii, ama qur'aan ha noqdaan ama dhir ha noqdaan, insha Allah. Saasay nooga sii soconaysaa. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.